Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal. Waa Doctor Diirshe Duwe, mar kastana u taagan dabiibidda, daryeelidda duurjoogteena iyo dabjoogteena, xoolaha aynu oo dhaqanno. Annagu wada ognahay xoolaha inay yihiin isha dhaqan dhaqaalaha dalkeena. Maanta waxaan idiin hayaa cawska aa wada sugayseen ahaa sugar grass iyo cawskii kale ee loo yaqaanay ee nafaqada lahaa ee alfalfa berseem. Labada caws waxay ku kala duwan yihiin: midna waa carbohydrate oo neefka wuxuu ka helayaa tamar hilibeed, kanna iyo caaneedba. Kanna waa caws isagana ka kooban caano bes, waxaan loo yaqaanaa berseem. Dadkii abuurtay si fiican bay mataqaanaa faa'iidadiisa u arkeen. Neefka candho weyn buu yeelaya, caanaha kusoo ridaya. Calaf maanta waxaa dibadda oga baahan tahay ma jiraan. Maanta calaf waxaa oga baahan tahay ma jiraan, sababtoo ah haddaa maanta dhul haysatin, biyana haysatin, waa beeran kartaa. Kiiladii waxay ku beeri kartaa dhul dhan 20 20 ilaa 30 30 ah. Dhul fiican bay ku beeri kartaa adigoo asbuucii ama bishii laba jeer jaraya. Waxa weeyaan waa caws leh nafaqo iyo borotiin. Cawskan nafaqada ku jirta waa 20% sida hore idinku soo sheegay. Kanna energy fiican baa ku jira, 18% ee kaa mataqaanaa neefka tamarka heliyo, halka Hanfax loo isticmaalo dulinka iyo shilinta ee looga hortegayo xoolaheena. Inta badan dawadan aad bay dadka reer miyiga u garanayaan iyo dadka xoolo dhaqatada ah, waana naga helaysaan dhammaantood. Mar kasta waxaan u taagannahay, sidaan hore idinku soo sheegnay, inayna dadkeena maanta u keenno. Maanta dadka Soomaalida waxaan nahay ugu xoolaha badan markii bariga Afrika loo hadlo. Sidaasay tahayna haddana xoolaheena weli baa iska daba joognaa, waa iska raacana. Taasi waxay sahlaysaa inaan xoolihii aynayna ka faa'iidaysan meel walba aynu joogno. Laakiin markii xoolihii loo dhaqo habka loo yaqaano casriga ah ee intensive farm system, neefkii cunada aa u beeratin, biyihii aa haysatin, dhulkii aa haysatin, faqri adigu waa isdayseen. Oo sababta waxa weeye baad iyo biyaba haddaad neef ku yeeshin.